Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada maantiyo qiso cusub. Fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe inoo saar si aan u gaadhno 10,000. Wax yarba inooga dhiman, aada u dadaala, subscribe inoo saara qof kastoo aanan inoo saarin. Aad baad u mahadsan tahay. Sidoo kale commentiskiina quruxda badan leh inoo soo qora, markasta waxay ii yihiin dhiirigelin. Sidoo kale waxaan idinka codsanayaa inaad ku sallidaan xabiibkeeni Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qisadaan maanta idiin wadaa waa kiis dila. Qisadani waxay ka dhacday wadankaasi Kuweyt sanadku markuu ahaa 2010-kii, welibana mandiqad ama xaafad la yidhaahdo Mishraf. Waxaa jiray wiil magaciisa la odhanayay Yaasir, kaasoo jinsiyadiisu ahayd ama u dhashay wadankaasi Masar, da-diisuna ahayd 26 sano. Waqtigaasna waxa uu wadanka Kuweyt u joogay inuu ka shaqaysto. Yaasir waxa uu ahaa shaqsi aada u degan oo wanaagsan, dadkuna sidii ay wada sheegeen waxa uu ahaa shaqsi furfuran oo aada u fiican. Haddaba Yaasir shaqadii uu helay waxay ahayd ee ugu horeysay inuu noqdo nin waardiye ah ama uu ka noqdo meel waashmaan. Meesha uu ka shaqo galay ama uu shaqadaa ka helayna waxay ahayd dhisme wax lagu soo bandhigo oo ku yaala mandiqada Almushrif. Dhismahaas waxaa lagu soo bandhigaa gawaarida, sidoo kale cadarada, waxyaabaha. Marka waa goob ganacsiyad oo lagu soo bandhigo, uu qof kastiba kusoo bandhigo ganacsigiisa. Haddaba Yaasir 2008-dii waxay isbarteen gabadh Filibiiniyada oo magaceega la yidhaahdo Aljini. Aljini da-deedu waxay ahayd 30 sano, waxaanay ka weyneyd 4 sannadood wiilkan Yaasir ee Masriga ah. Gabadhaasi waxay ka shaqayn jirtay saaloon ama koofeer, qofba siduu u yaqaano, meeshan ay habluhu isku hagaajiyaan ee ay isku qurxiyaan. Haddaba gabadhan Filibiiniyadii ma ay ahayn gabadh singala ama gabadh aan la qabin ee waxay ahayd gabadh la qabo. Sidoo kale waxay lahayd saddex caruura. Ilmaheega koowaad waxau jiraa 14 sano, ka labaadna 10 sano, ka saddexaadna waxau jiraa 8 sano. Haddaba Yaasir iyo gabadhan Filibiiniyadii waxay wada socdeen muddo sanad iyo badha. Waxay haayeen kuwo xidhiidhkoogu aada u wanaagsan yahay. Ninkan Yaasir waxa uu ahaa muddada sanadkiiyo badhka mid biiliya gabadhan oo siiya lacag, u iibiya wax kastoy u baahato. Inkastoo uu lacagta uu qaato ama uu ka qaato meesha uu ka yahay waardiyaha ay aada iskaga yartahay, haddana waxa uu ahaa mid jeclaaday gabadhan kuna bixiya lacagtiisa oo dhan. Haddaba Yaasir markii ay gabadha wada socdeen muddada sanadka iyo badhka, waxa uu usoo bandhigay guur. Waxaanu ku yidhi, "Ninkaagan iska fur, waxaan rabaa inaan labadeenu isguursano." Laakiin naagtani waxay ahayd naag ka meeraysataa su-aashiisaasi. Markaste waxay u sheegi jirtay been ama waxay raadin jirtay xeelad ay kaga baxdo arrinkaasi. Ninkana waxa uu arkay in gabadhani ay ku ciyaarayso ama ay wakhtiga ka luminayso, aanay u jeedin guur. Haddaba arrintani waxay ahayd mid Yaasir aad u cadhogelisay. Waxaanuu yidhi, "Gabadhani wixii aan kharash haystay oo dhan bay igu dul cuntay, haddana ma rabto in aan guursado, imana jecla." Markaa waxa uu go'aansaday Yaasir inuu gabadhan Aljiini iskaga hadho. Wuxuu yidhi, "Gabadhan waan ka hadhayaa, laakiin shilin kaste oo lacaga oo aan ku bixiyey oo ay iga cuntay waa inaan kasoo ceshadaa." Haddaba gabadhan Aljiini markii uu ka codsaday in lacagtii uu ku bixiyey ay u soo celiso, maadaamay rabin isaga in ay guursato ama ay la noolaato, waxay ahayd mid u meeraysataa kana dhigta inuu xidhiirhkoogu hore usii socdo. Waxay ahayd mid markaste usoo dhadhawaata oo ku tiraada, "Lacagtii waxaan iska ilow, waanu isla soconaynaa." Laakiin ninkan Yaasir waxa u caddaatay gabadhani in aanay kana hadhayn, lacagna siinayn, rabinna inay guursato isaga ama ay xaas u noqoto. Maalin maalmaha ka mida, 10-kii Oktoobar 2010-kii, Yaasir waxa uu Aljiini kasoo wacay meel dukaana. Wuxuu ku yidhi, "Waxaan rabaa inaan is aragno." Maadaama iyadu ka shaqaynaysay mandiqad la yidhaahdo Saalimiya, waxa uu usoo kaxeeyey meeshii uu ka shaqayn jiray ee ahayd meesha lagu soo bandhigo ganacsiyada. Maadaamuu meeshaas si fiican u kala yaqaano, iyada iyo isagu waxay isku soo raaceen goobtaasi. Haddaba meeshaasi waxay lahayd meelo laga cabo kafeega, bunka, maqaaxiyo yaryar, huteelo. Markasta oo uu ka jiro bandhig ama wax lasoo bandhigayana, waxaa aada u yimaadaa qolooyinkan cuntooyinka gada, si dadka halkaasi yimaadaa ay uga iibsadaan cuntadaasi. Halkii ayaa isku soo raaceen Yaasir iyo gabadhii Aljiini. Haddaba waxay soo gaadheen saacaddu markay ahayd 8-dii habeennimo. Halkii ayaa ay waxoogaa iska socsocdeen, sharaab ka cabeen. Meeshani waxay leedahay qolal ama hoolal oo mid kastiba uu nambar leeyahay ama uu nambar ku qoran yahay. Hoolalkaas ayaa lagu soo bandhigaa ganacsiyada. Haddaba sidii ay u socdeen waxay soo gaadheen hoolka nambar 5 goobta uu ku yaalo. Kadibna maadaama uu ninkani meeshan aqoon u lahaa, waxa ay soo koreen meeshaasi kaabad ku taalay ama jaranjaro. Jaranjaradaasina waxa ay geynaysay qofka.
Xagga sare ee dhismaha. Kadibna kaabadii ama jaranjaradii ayaa ay soo koreen iyagoo sheekaysanaya, waxaanay usoo baxeen halkii ugu sarreysay ee dhismaha. Haddaba markii ay soo gaadheen xagga ugu sarreysa ee dhismahan, Yaasir waxa uu bilaabay inuu gabadhii la furo arrintii lacagta. Waxaanu ka codsaday in lacagihii uu ku bixiyey ay u soo celiso, maadaamuu iminka u baahan yahay lacagtaasi. Wuxuu ku yidhi, "Ma rabo xidhiirhkaagan inaan sii wado, halkaasaynu ku kala tegaynaa. Waxaan kaa rabaa inaad lacagtaydii ii soo celiso." Waxay ku tiri, "May, kuuma soo celinayo, waayo lacagtan anu ma ay hayn midaan anu qasab kaaga qaatay. Adiga ayaa i siiyey oo ii gartay, lacagaad igu leedahayna ma jirto." Ninkii Yaasir waxa uu ku soo celiyey Aljiini hadalkii, waxaanu ku yidhi, "Waxaan rabaa inaad ii soo celiso shilin kasta oo lacaga oo igaga kaa baxday maalinkii koobaad ilaa maanta. Xataa imikadan lacagtii aan sharaabka kusoo iibiyey een halka hoose kusoo cabnay sharaabkaasi waa aan kaa rabaa." Aljiini way ku xanaaqday oo waxay ku tiri, "Lacag aan kuu soo celinayaa ma jirto. Xidhiidhkanna labadeenu inaga dhexeeyey, lacagtanna adigaa i siiyey, anigu kuma weydiisan ama kaama beryin inaad lacag i siiso." Haddaba isla waqtigaa waxay garatay gabadhani inuu ninkani saa'id u cadhaysan yahay ama uu xoog u cadhooday. Waxay isku dayday in ay dejiso oo ay usoo dhawaato oo ay ku tiraahdo, "Isdeji," laakiin Yaasir waxa uu ahaa nin aanay arintaasi ku soconin. Waxau ahaa mid aada u xanaaqsan. Haddaba gabadhani markii ay u dhowaatay, waxa uu ahaa Yaasir mid iska soo riixa ama soo tuura. Markii uu saa usoo tuuray, waxay bilowday Aljiini in ay aad u xanaaqdo oo ay ku tiraahdo, "Mar haddii aad sidan tahay, maanta waxay noqon doontaa kulankii ugu dambeeyey ee aan labadeenu kulanno." Kolkiiba Yaasir waxa uu bilaabay inuu gabadhii qabto oo uu dhulka ku tuuro oo ku yidhaa, "Sow kulankii ugu dambeeyey ma rabtid inuu kulankani noqdo?" Waxa uu bilaabay inuu jirdilo ama uu garaaco gabadhaas. Haddaba gabadhii Aljiini waxay bilowday inay Yaasir ku tiraahdo, "Haddii aad faraha iga qaadi weydo, waxaan la hadlayaa nin ciidanka ka tirsan oo aan aqaano, waxaanan ku odhan doonaa ninkani isaga ayaa lacag iga xaday, faraha iga qaad," ayaa ay ku celcelinaysay. Laakiin ninkii Yaasir waabuu kasii daray. Cadhadiisi waxay noqotay mid uu kantarooli kari waayo. Waxaanu bilaabay in uu sii garaaco gabadhaasi. Mar labaad haddana Aljiini waxa uu ku dhuftay dhulka ama uu ku tuuray dhulka ilaa uu dhiig kasoo yaacay sankeeda. Haddaba waxay bilowday Aljiini in ay taleefankii kala soo baxdo jeebkeeda si ay ugu tiraahdo, "Imikaan garaacayaa ninkii ciidanka ahaa ee aanu isnaqaanay." Halkan Yaasir cadhadiisu marba marka ka dambeysa waa ay kasii kordhaysaa. Waxa uu soo qaatay dhagax uu ka helay halka sare ee ay joogeen, kadibna waxa uu bilaabay inuu dhagaxii madaxa kala dhaco gabadhaasi. Sidoo kale waxa uu helay bir xadiida oo meeshaasi taalay. Birtiina waa uu soo qaatay oo waa uu la dhacay gabadhaas. Waxa uu garaacayay ilaa ay ka nafbaxaysay. Markii uu arkay in ay gabadhani nafbaxday, waxa uu qaaday surwaalkeegii oo uu ka saaray, waxaanu u geliyey madaxa si aanay cidi u arag wejigeegan ama sida uu u burburiyey madaxeegan. Jeebka surwaalkana waxa uu ka saaray saddex taleefan oo gabadhaasi ugu jiray. Saddexdii taleefanna waa uu qaatay, meeshana waa uu ka baxsaday si aanay cidi u arag. Markii uu sidaa meeshaasi uga soo baxay, waxa uu tegey xaafad uu ku noolaa ama uu deganaa oo magaceega la odhanayay Mahbuula. Yaasir waxa uu iska galay gurigiisii, jidhkuu maydhay, kadibna waa uu iska seexday. Haddaba arrintaa markii ay kasoo wareegtay 13 cisho, waxaa dhacday in gabadhaasi meydkeegii la helay, baadhitaanana lagu sameeyey. Kadibna waxaa lasoo qabtay Yaasir oo lasoo helay. Yaasir waa lasoo xidhay, waxaana lagu bilaabay in la wareysto sidii ay wax u dhaceen. Haddaba Yaasir markii sidaa loogu bilaabay waraysigiiba, waxa uu qirtay inuu gabadhan isagu dilay, waayo wax kastoo cadaynana isaga ayaa ay dhinaciisa kusoo jeeday. Kadibna waa la qaaday Yaasir oo waxaa loo geeyey xeer ilaaliyihii guud. Xeer ilaaliyihii waxa uu lasoo fadhiistay Yaasir, waxaanu ku bilaabay su-aalaha. Waxa uu weydiiyey sababta ay u tageen goobtaasi ama goobta lagu soo bandhigo ganacsiyada. Waxa uu yidhi, "Waxaan rabnay in aan halkaa ku wada hadalno, weydiiyana lacagtii aan ku lahaa gabadhaasi." Waxa uu weydiiyey xeer ilaaliyihii, "Imisadii ayaa aad gaadheen meeshaasi?" Wuxuu yidhi, "Waxaan gaadhnay 8dii habeennimo." Wuxuu yidhi, "Waayahee, meeshaa markii aad gaadheen wixii ugu horreeyey ee aad samayseen muxuu ahaa?" Wuxuu Yaasir ku jawaabay, "Waxaan iibsanay sharaab, waxoogaana waxaanu iska yara dhex socsoconnay goobtaasi. Sidii aan meesha u soconayna waxaan kornay kaabadan amba jaranjaradan tegaysa xagga sare ee hoolka nambar 5. Markii aan meeshaa koraynay, Aljiini waxay weydiisay kaabadahani halka ay ku dhammaanayaan ama halka ay na geynayaan. Waxaanan u sheegay in ay na geynayaan xagga ugu sarreysa ee dhismahan." Haddaba ninkii xeer ilaaliyihii wuxuu ku yidhi, "Jaranjartaas ama kaabadaasi In ay tegayso xagga ugu sarreysa maxaa ku baray? Wuxuu ugu jawaabay Yaasir, meeshan si fiican baan u garanayaa, waayo waxaan ka ahaan jiray waardiye ama waashmaan. Wuxuu ku yidhi ninkii xeer ilaaliyihii, markaad u sheegtay in jaranjaradani ay tegayso xagga ugu sarreysa, maxaa ay kugu tiri Aljiini? Wuxuu yidhi, iyadaaba iga dalbatay in aan xagga sare u baxno ama halkaa aan kusoo wada hadalno. Haddaba ninkii xeer ilaaliyihii wuxuu ku yidhi, markaa maad ogolaatay in aad xaggaa sare u baxdaan adiyo Aljiini? Waxa uu yidhi Yaasir, haa, waan ka ogolaaday. Wuxuu ku yidhi, haye, haddaba sabab baad uga ogolaatay inaad xaggaa sare tegtaan? Wuxuu yidhi Yaasir, waxaan rabay anigu inaan kala hadlo arrintan lacagtayda ama inay iisoo celiso lacagtii aan ku bixiyey iyada. Haddaba waxa uu ku yidhi ninkii xeer ilaaliyihii, maxaa dhacay markii aad halkaa sare u baxdeen? Waxa uu yidhi Yaasir, waxay iga dalbatay Aljiini in aan fadhiisanno ama aan ku wada hadalno meel yara khabaysan oo aanay dadkuna arkaynin. Waxaanan tegnay halka ay ku yaalaan qaboojiyayaasha ama mukeyfyada xagga sare ku xidhan agtooda. Waxaan fadhiisanay halkaa oo aanu ku wada hadlaynay. Markii aan halkaa fadhiisanayna waxay bilowday gabadhani inay iisoo dhadhawaato, wada hadalno, ayna ii qosqosasho, laakiin anigu ma ahayn mid ay arrintaasi ku socoto, waxaan rabay lacagtayda. Wuxuu yidhi Yaasir, aad baan u cadhooday, iyaduna waxay bilowday inay igu tiraahdo, waxaan wacanayaa nin ciidana oo aan garanayo, kaasaana ku xidhi doonaa, waxaanan kugu eedayn doonaa inaad adigu lacag iga dhacday. Wuxuu ku yidhi ninkii xeer ilaaliyihii, haye, maxaad samaysay intaa kadib? Wuxuu yidhi Yaasir, markii aan cadhooday waxaan bilaabay in aan gabadhan garaaco, si xunna u dilo. Wuxuu yidhi ninkii xeer ilaaliyihii, kadib iyaduna maxaa ay samaysay? Wuxuu yidhi, waxba ma ay sameyn, waa ay cabsatay wakhtiga, maadaamay ahayd markii ugu horreysay ee aan gabadhan wax ku dhufto ama la dagaalamo. Kadibna maxaa dhacay? Wuxuu yidhi Yaasir, wakhtigaa waxay la soo baxday telefoonkii jeebkeeda ku jiray, waxaanay bilowday inay igu tiraahdo ninkii ciidankiibaan wacayaa ama la hadlayaa. Anigu wakhtigaa waan iskala garan waayey cadho meel alla meel aan joogo. Waxaan is arkay aniga oo soo qaatay dhagax xagga sare yaalay iyo sidoo kale bir. Intiiba waxaan bilaabay in aan ku garaaco oon madaxeega burburiyo ilaa ay ka nafbaxaysay. Wuxuu ku yidhi ninkii xeer ilaaliyihii, halkee ayaad ka keentay dhagaxa iyo birtan aad gabadha ku dishay ee aad la dhacday? Wuxuu yidhi Yaasir, xagga sare ayaa iska yaaleen, halkaas ayaan kasoo qaatay. Wuxuu ku yidhi ninkii xeer ilaaliyihii, inteeyo jeer ayaa aad ku dhufatay gabadhaasi ama aad birta iyo dhagaxaasi la dhacday? Wuxuu yidhi Yaasir, ma garan karo, ma garan karo inta jeer ee aan ku dhuftay birta ama dhagaxaas. Wuxuu ku yidhi ninkii xeer ilaaliyihii, sabab ayaa aad gabadhan madaxa ugala dhacaysay birta iyo dhagaxa? Wuxuu yidhi Yaasir, waxaan rabay in ay dhimato si aanay ciidanka iigu sheegin oo aan lai xidhin. Wuxuu ku yidhi xeer ilaaliyihii, haye, intaa kadib maxaa aad samaysay? Wuxuu yidhi, waxaan ka saaray surwaalkii ay xidhnayd, kadibna waxaan dul saaray madaxeega. Wuxuu ku yidhi, waayo ayaad surwaalkaa uga saartay? Wuxuu yidhi, waxaan rabay inaan kala baxo telefoonada jeebkeeda ugu jira, sidoo kale waxaan rabay in aan iyada ku asturo ama aan ku khabeeyo oon wejiga ka saaro. Jeebabkeegaasi ma laga yaabaa inay lacagi ku jirtay? Markaasuu yidhi, may, jeebadaha wax lacagi uguma jirin, kelihaata waxaa ku jiray saddex taleefan. Markiina anu meesha waan iskaga soo baxay, waxaana nimiday xaafadii aan deganaa, kadibna halkaa ayaan iska seexday. Wuxuu weydiiyey ninkii xeer ilaaliyihii, ma jiraa qof idin arkayey wakhtigaa aad meeshan joogteen ama aad sii korayseen dabaqa xagga ugu sarreysa? Wuxuu yidhi Yaasir, may, ma jirin wakhtigaa cid ii arkaysa. Wuxuu weydiiyey ninkii xeer ilaaliyihii, haddaba markii aad gurigaaga tagtay maxaa aad samaysay? Wuxuu yidhi Yaasir, halkaasaan iska jiifay ilaa laga gaadhayay maalinkan Sabtida ay ciidanku iga soo kaxaynayeen gurigeyga. Wuxuu yidhi, haddaba waayahee, dilkan ujeedada aad ka lahayd maxay tahay? Wuxuu yidhi Yaasir, ujeedadan ka lahaa waxay ahayd inaan dilo gabadhaasi. Waxa uu yidhi xeer ilaaliyihii, arrintan oo dhan ma ka dhigan tahay mid aad adigu kasii baaraan degtay ama aad sii diyaarisay, intaad iyada la hadashay oo aad ka wacday meel dukaana, kadibna u yeedhay, uguna yeedhay inaad usoo kaxayso meeshaasi lagu sameeyo bandhiga, kasoo kaxayso meeshii ay ka shaqaynaysay ama xaafadii ay ku taalay goobtii shaqadeeda, keentana goobtan kale eed adu berigii hore ka shaqayn jirtay si aad gabadhaasi u disho? Wuxuu yidhi Yaasir, may, waan isa soo raacnay, laakiin aniga maskaxdayda kuma jirin markii hore inaan gabadhan dilo oo aan nafta dhaafiyo. Markii aan cadhooday, cadhadii iga tan badisay ayaa sababtay in aan gabadhan dilo, laakiin ma ay hayn dilkaygani mid aan sii diyaariyey. Waxa uu ku yidhi xeer ilaaliyihii, waxa kuga cad oo lagaa soo gudbiyey in aad gabadhaasi afduubatay, kadibna aad dilkaa u geysatay. Wuxuu yidhi Yaasir, may, ma afduuban gabadhaas, dilkan aan dilina mid aan ku talagalay ma uu hayn, ee waxa uu ahaa mid isla wakhtigaa uun ay cadhadu iga keentay. Haddaba ninkii xeer ilaaliyihii markii uu su-aalihii u dhameeyey ninkaas.
Waxa uu ka codsaday ciidamadii inay xidhaan inta arrintiisan baadhitaanadu u dhammaanayaan. Sidii ayaa Yaasir lagu kaxeeyey oo lagu xidhay. Haddaba xeer ilaaliyihii waxa uu bilaabay in uu waraysi ka qaado dembi baadhihii kiiskan u qaabilsanaa. Waxaanu la soo fadhiistay dembi baadhihii. Waxa uu weydiiyey kiiskan iyo waxa xog ah ee uu ka helay. Wuxuu yidhi, xogta aan soo baadhay waxay ii caddaysay inuu yahay ninkani ninka ka dambeeyey dilka gabadhaasi ama geystay, maadaama afkiisa uu ka qirtay. Baadhitaano aan sameynay waxaa nooga soo baxay gabadhan in ay tahay gabadh Filibiiniyada, magaceegana la yidhaahdo Aljini, kana shaqayso goob ay habluhu isku qurxiyaan. Sidoo kale waxaan baadhitaano ku sameynay taleefanadii. Arrintaasina waxa ay caddayn ku wada noqotay dhammaanteed wiilkan magaciisa la yidhaahdo Yaasir inuu geystay dilka gabadhaasi. Wuxuu weydiiyey ninkii xeer ilaaliyihii, maxay tahay xidhiidhka ka dhexeeya labadan qof? Wuxuu yidhi, muddo sanad iyo badhaba waxa ka dhexeeyey xidhiidh jacayl labadoodan. Wuxuu yidhi, waayahay, haddaba markii aad soo baadheen wax khilaafa oo labadoodan dhex maray ma jiraa? Wuxuu yidhi ninkii dembi baadhihii, haa, waxaa jirtay in ay isku haysteen lacag uu ninkani ku bixiyey gabadhan uu ku lahaa iisoo gud lacagtaydii ama iisoo celi, oo ay gabadhanina diidanayd in ay lacagtaa iska bixiso, maadaama lacagtaasi ay ahayd mid aanay qasab kaga qaadin gabadhani ee isagu uu u gartay oo uu siiyey. Intaa wixii ka dambeeyey maxaa dhacay? Sideena gabadhan uu u dilay wiilkani? Wuxuu yidhi ninkii dembi baadhihii, gabadha waa uu la soo hadlay, waxaanu u kaxaystay xaggaasi si uu ugu soo dili lahaa ama uu dilka ugu fulin lahaa. Wuxuu yidhi, maxaa caddaynaya inuu gabadhaasi u watay oo u kaxaystay inuu meeshaasi kusoo dilo? Wuxuu yidhi ninkii dembi baadhihii, dhaqdhaqaaqyada uu sameeyey oo dhan muxuu ka waday? Intuu lasoo hadlo, halkaa ku balamiyo, kaxeeyo, xagga sare geeyo, hadduuna dan ka lahayn gabadhaasi inuu dilo, maxaa uu halkaa ula tegay ama uu halkaa u geeyey? Wuxuu yidhi, waxyaabahaasoo dhan waxaa caddayn u noqonaysaa inuu gabadha goobtaa la tegay, dilayna, kadibna kasoo xaday taleefanadeedii. Dilkanina waxa uu ahaa dil qorshaysan. Haddaba dhageysiyada dacwaddii markii uu sameeyey ninkii xeer ilaaliyihii, waxaa u soo baxday saddex kiis oo dembiya in lagu haysto ninkan Yaasir. Ta koowaad oo ahayd inuu qof u diyaariyey dil, ta labaad oo ahayd inuu dilkii geystay, ta saddexaad oo ahayd tuugo, maadaama taleefanadii ay gabadhaasi sidatay uu kala soo baxay jeebkeeda. Haddaba Yaasir waxaa lasoo istaajiyey maxkamaddii. Isla wakhtigaa waxa uu bilaabay inuu Yaasir isdifaaco oo uu yidhaahdo, anigu dilkan uma sameyn ku talagal, mana uu ahayn dilkani midaan ugu talagalay, ee waxa uu ahaa mid wakhti cadha ay qabatay iga dhacay. Sidoo kale taleefanada kama aan xadin gabadha ee waxay ii dhiibtay taleefanada si aan ugu soo hagaajiyo. Sidoo kale waxaa difaacay ninkan looyarkiisii, waxaanu sheegay in dilkani uuna ahayn dilku talagala sida ay dadka qaar sameeyaan in ay sii diyaariyaan qalabkii iyo wixii ay qofkan ku dili lahaayeen, dilkiisanina uu ahaa mid yimiday uun wakhti uu cadhooday. Halkaasi waxa uu ka badbaaday in ninkani dilka uu geystay uu ahaa dil qorshaysan. Haddaba maxkamaddii markii ay kiiska dhageysatay ee ay baadhitaano samaysay, waxay ogaatay in uu Yaasir dilkan u sameyn ku talagal, uu dilkanina dhacay isla wakhti cadho uu ku sugnaa ninkan Yaasir. Waxaana halkaa ka khafiifay in ninkan lagu fuliyo dil. Waxaa halkaas uu ka faa'iiday ninkan Yaasir in uu ka badbaado dilkii lagu fulin lahaa, waxaana lagu xukumay xabsi daayin. Arrintaasna waxaa la odhan karaa sababta uu uga badbaaday waxay ahayd maadaama uu ahayn dilkiisani mid qorshaysan. Laakiin haddii uu dilkiisani ahaan lahaa mid qorshaysan, waxaa lagu xukumi lahaa Yaasir wakhtigaasi dil. Qisadeenii halkaa ayaa ay kusoo gabagabowday. Fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe noo saar si aan u gaadhno 10,000. Aad baad u mahadsan tahay.